Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa warar badan oo dunida kubadda cagta, iyadoo sidoo kale muuqaalkii suuqa inoo xigi doono. Haddii aad ka cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay shaxdii UEFA ay soo saartay, islamarkaana ahayd guruubyada koobka markaa tan ugu fiican koobka Euro sanadka 2020 ee 2021 ka soconaya, islamarkaana magaalooyin badan oo Yuruba ka soconaya ayaa waxaa la isku khilaafay, islamarkaana qaarkood waxaa loo arkay munaasab inay yihiin, kuwo kaloo munaasaba in laga tegay, islamarkaana qaar aan mudnayn markaas iyagu in lagu soo daray. Marka la eego shaxdan, waxay tahay wareegga guruubyada oo markaas xul kastaba ciyaaray saddex kulan, islamarkaana qaarkood iyagu ay kusoo baxeen calaamadooda ugu fiican, islamarkaana qaar kale iyagu ay lumiyeen dhibco fara badan, qaarna naflacaari ay kusoo baxeen sida Spain iyo weliba Germany. Laakiin xulalka marka cajiibka ah, Talyaaniga iyo weliba xulal kale baa jira, Netherlands iyo kuwo kale oo unbelievable ahaa, islamarkaana xidiga qaar bay ka heleen. Marka la eego goosha oo kale, xidiga la yidhaahdo Gianluigi Donnarumma ayaa noqday ninka koowaad ee mutay markaasi goolhayaha. Weliba xitaa marka la eego 18 dhibcood buu isagu dhibco gaaraya ku helaya. Denzel oo taqaanaan dambeed midig wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican marka la eego. Weliba xitaa laba kulan oo kamid ah xulkiisa qaranka markuu u ciyaaraya Netherland wuxuu qaatay laacibka ugu fiican, waana waxa ka yeelay wiilka inaan raano. Laga yaabay wiilkan inaad aragtaan isagoo Premier League ka ciyaaraya xilaareedka soo aadan. Cafwan, weliba xitaa naadiye dhowr ah ayaa doonaya baa layidhi, West Ham iyo weliba xitaa waxaan maqlayay Arsenal iyo kuwo kale, Tottenham iyo ku jirto way doonayaan. Marka waan arki doonaa. Sidoo kale Aymeric Laporte isagu waad ogeedeen baa noocma macquul oo shaxdan lagu arko. Sidoo kale Thomas Meunier oo mar kale mawhibadiisa banaanka soo dhigay, waad ogtiin PSG markii uu kasoo tago waa lumay baa laislahaa, laakiin mar kale ayuu isagu soo muuqanaya Thomas Meunier dambeedka midiga. Waxaan ka hadlayaa kooxda Dortmund. Yarmolenko waad ogtihiin, West Ham. Sidoo kale Hopper, ninka Emil Forsberg waa taqaanaan. Sidoo kale ka tegin Shaqiri oo mar kale ismuujinaya kadib markii ninka uu dilooday. Memphis Depay, Cristiano iyo Petr Cech inta waa taqaanaano. Macnaha Cristiano waad ogeysin, uma baahnideen inaan idin sharaxo. Sidoo kale Memphis weliba xitaa meel fiican Barca iyo dan u tahay tan. Sidoo kale Petr Cechna laga yaabay naadiyada Ingiriiska ama xitaa Talyaaniga ama Spain inaad ku aragtaan, waan arki doonaa. Habeen dhexdaa waxaa sheekaystay ninkii ahaa Benzema iyo weliba Cristiano Ronaldo kulankii la ciyaaraya, islamarkaana cajiibka ahaa ee koobkii Euro ka tirsanaa ee Portugal iyo Faransiiska. Waxaa la arkay raggii wada sheekaystay oo markaa muddo aan is arag, oo weliba xitaa sheekadooda aad ay ugu baxday. Shabakadaas ee waddanka Spain faahfaahin dheeraad ayay ka bixisay. Waxa uu isagu sheegay in marka la kulanka Benzema ka hadlayo, wuxuu yidhi la kulanka Ronaldo sheekadiisu waa sheeko ka duwan buu yidhi. Xitaa wuxuu yidhi taariikhdiisa wuxuu sameeyey iyo shaqada uu qabsaday iyo sanadihii markaa nala joogo kooxda kubadda cagta Madrid waxay ahayd buu yidhi 8 ilaa 9 sano cajiib ahaa buu yidhi. Wax badan baan ku wada guuleysanay buu yidhi, aniga isaga rikoor markaa fara badan baa wada jebinay. Marka wuxuu yidhi inaan is aragno mar kale oo nolosha aan ku wada raaxaysano, wanaag baan isu rajeyna buu yidhi, laakiin wax cajiiba bay ahayd buu yidhi inaan mar kale garoon aan ku wada kulanno. Macnaha aad buu u amaanaya ninka Karim Benzema ayaa amaanaya ninka Cristiano. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa ninkii ahaa Renato Sanches. Waa taqaanaa Renato Sanches, waa mid kamid a mawaahiibta ugu fiican ee la doondoonayo, isla markaana waqtiyadii ugu dambeeyey si weyn suuqa u haystay. Sidoo kale ninkan ogsono waa mid kamid a kuwa loogu hadalaynta badan yahay horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa si weyn u dooneysay Renato Sanches. Ogsono kadib markii uu kusoo fashilmay nadiga Bayern Munich wuxuu tegay markaasi nadiga Lille buu joogaa, weliba xitaa meelo kala duwan buu maray, aad buu u dhibaatooday. Laakiin markan wuxuu doonayaa wiilkan markaas isagu qadka dhexe marka uu soo galay waa aragta Francisco Kanti balaayo haystaan meel la saaray. Macnaha wuxuu ku tusinaysaa wiilka wax badan baa isbedelay. Marka Liverpool waa ka shakinaysaa baa la yidhi wiilka inay qaadato Renato Sanches, ma qaadataa ma dhaafta iyo ku jirtaa Liverpool. War Liverpool haddaa wax qaadanaysa qaata walaalayaal, haddii kale dadka wareerina reer Liverpool. Marka waxaa leeyahay weli way ka fikiraysaa Jordan Henderson, Thiago, Fabinho rag kale bay haystaan hadda malaha way kusoo dari karaan ama way ka fiirsanayaan baa inkastoo Jones isaguna uu joogo. Faransiiska waxaa la yidhi masiiba ku timid, masiibo. Macnaha xulka qaranka waddanka Faransiiska wuxuu ciyaarayaa koobka Euro. Waxa waaye Switzerland baa ku aadan iyagoo wareega ay la ciyaarayaan, laakiin mushkiladdu waxay tahay iyagoo sidaas yaa wareega 16-ka haba ciyaaraane, waxa oo la og yahay inuu ka dhaawacnaa Cuthmaan Dembele. Cuthmaan Barshin qadiya bay taagan sama Cuthmaan Dembele, Lucas Hernandez baa la sheegay, Lucas Digne waad ogeedeen. Sidoo kale silsilada dhaawacya maantana laba xidig oo kale baa ka dhaawacan, laba xidig ayaan ku sheegayaa. Ninkii ahaa Thuram iyo Lemar ayaa ku dhaawacmay tababarkii maanta. Labadooda tababar bay sameynayeen, isla markaana way dadaalayeen.
Laakiin labaduba waa dhaawacmeen baa leeyahay. Ha dhaawacaas baa soo gaaray ragga, marka xaalkuma qurux badno. Weliba xitaa aad bay markaasi qalbiga uga jibin doontaa baa leeyahay xulka qaranka waddanka Faransiiska inay ka dhaawacmaan laba xidigoo muhiima sida xidigahaasi aan kuusoo sheegayo, weliba xitaa mayan ahayn kuwa sahla marka la eego. Marka Didier Deschamps isagu waa eegi doonaa baa leeyahay, isla markaana sida uu u maamulayo kulanka adag waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Milanello waxay doonaysaa dib format inay ugu samayso ama computerkiisa ay tirtirto, dibna ay u cusboonaysiiso. Malaha restore bay doonaysaa inay ku samayso, macnaha dib bay computerka u samayn doontaabo. Ninkii James Rodriguez ahaa Shanaan Oglo baa ka tegey. Macnaha idinka koob ka roonaa lasoo qaataaye, Shanaan ninka waa baxayba, kaase khaa'in buu idinku noqday, Inter uba aaday. Laakiin xataa ma aragti wax kaloo ka roon ma weyseen. James oo xulkiisa laga soo bursaday, ha xulkii dhamaa laga soo bursaday, ilmo oo hataa carabkaaga uu karaynaa kasoo bursaday meesha. Marka meesha ma basta macaroni iyo fiina iyo meesha ma anfacaya de walaalayaalo. Meeshan waxaa la rabaa inay kala shaqaystaan. Corriere dello Sport waxay leedahay Jorge Mendes ayaa dadaal markaa ugu jira sidii ninkan uu keeni lahaa, laacibka Turkigana ugu bedeli lahaa. Ninkan Colombiyaanka waxaa la geenaya kooxda kubadda cagta AC Milan baa leeyahay. Naga tahay reer Milan idinka faji faji ninka maarata hal taakal aan sameynin ka hadda idinka tegana saas camal waay. Ma nin maarata inuu iska laafiyooda rabo, waa lasoo bursaday Colombia. Waxaa la yidhi meesha in la dagaalaa la rabaa, koob America waa meesha maanta ma la laafiyoono ma jirto lir horu soco. Ninkii Wijnaldum ahaa wuxuu sameeyey waxaan wanaagsanayno. Wijnaldum isagu masiibuu keenay, isagoo galab galab ahaa markii horeba kulaha. Hadda waxa waaye calaamadii waxaan xirnaa calaamadda hadda baleeyahan maaragtay meel kasta waa la qasay kubadda cagti. Macnaha maxaa ujeedka, maxay uga baahan yihiin macnaha qolyahan maaragtay isku jinsiga sheegtay ay kubadda cagti maxaa looga baahan yahay kubadda cagta? Horta su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxay tahay kubadda cagta mar walba loo maalmahan loo hadalhayo in la yidhaahdo kubadda cagta kabtankaas baa xiranaya calaamadaas, maaragtay kooxdaas baa soo dhigaysa profilekeeda Twitterka, garoonkaas baa lagu dhejinaya. Macnaha waxay ogyihiin kubadda cagtu inay tahay meesha looga daydo wax walba marka la eego garoonka gudihiisa. Macnaha qaacide jamaahiir bay leedahay kubad ahaan, waayo xiddi kasta star markuu yahay qofku wuu ku dayanaya, banooniga sida u gambiyo isku dayaa. Kubad ahaan baan ka hadlaya ku dayashada marka, waayo dhaqan bay leeyihin, dhaqan baan leenahay annaga markaan ka hadlayno diin ahaan. Dabcan xidiga xulka qaranka waddanka Holland ninka la yidhahdo Wijnaldum ayaa soo farageliyey kuwan markaasi midabada hadda markaasi la sheego, haddii garoonka lagu dhejinayo, haddii markaasi qof uu xiranayo, haddii kale. Dabcan isagu wuxuu sheegay inuu xiranayo kabtanimada qolyahan markaasi kuwa isku jinsiga balaayadan hadda sheegta baryahan kubadda cagta soo geliyay. Macnaha dad salfada un bay raadinayaan mooyaane, macnaha ay qaacide jamaahiir bay leedahay kubadda cagta. Marka waxa uu isagu ballan qaaday baa layidhi kabtanimada inuu xirto kadib markii UEFA ay diiday dhowaan in lagu xardho ama laga shido nalka marka qoladaasiyo. Waxaa sidoo kale ninkii Wijnaldum uu ku hanjabay haddii isagu laisku dayo in la xakameeyo ama markaasi la cunsuriyeeyo ama xitaa la aflagaadeeyo garoon gudihiisa inuu garoonka isaga baxayo. War haddii la cunsuriyey garoonka waa ka baxa buu yidhi, anigu lagu cunsuriyey ma waxaad afkaaga meelaha ka sheegaysa maadaa haboon. Haddaba ninkii Cristiano Ronaldo ahaa waxaa markaasi sheeko qosol lay dhex martay ninkii ahaa Kylian Mbappe. Waxaa la arkay ninkii Kylian iyo ninkii Cristiano oo fara ka ciyaaraya islamarkaana kaftamayo. Waxa la isbarbariga lagu sameeyey marka shalay iyo maanta, macnaha sooma arkin, macnaha shalay iyo maanta sawirada sidaas oo ahaa lasoo bardhigay. Hadda warbaahinta caalamka ayaa isbardhigaysa xidiga marka Kylian Mbappe iyo weliba Cristiano. Waad ogtiino waxaa sanadkii 2013-kii Mbappe isagu booqasho ugu tegay Cristiano ama uu la kulmay. Macnaha kilinka waqtigaas waxaa la arkay labadooda oo wada qoslaya marka la eego labadooda. Markaas wuxuu jiray 14 sano ninka Kylian Mbappe ah. Waqtigaas kadib waxaa lagu leeyahay 8 sano baa kasoo wareegatay. 8 sano kadib waxaa la arkay ninkii Kylian Mbappe ahaa oo markaa la qoslaya ninkii Ronaldo. Macnaha Ronaldo ayaa la fara ciyaarayo, markaas labadooda oo wada qoslaya ayaa sawir laga baahiyey. Macnaha sawirkan waxay ahayd markaasi mid la isku barbardhigayo shalay iyo maanta. Marka noloshu maanta hadday aad fursad u haysan, beri way kusoo maraysaa. Muhiimadda waxay tahay inaa uga faa'iidaysta keliya. Marka janiska marka kusoo marto setaa uga faa'iidayso, kadibna meel dheer baad gaaraysaa. Marka Kylian isagu waxaa sawirkan laga baahiyey islamarkaana si weyn looga hadalhayay marka maanta tan iyo kulanka markii uu soo gabagaboobay oo Portugiiska iyo Faransiisko. Marka 8 sano baa laga joogaa baa leeyahay, 14 sano buu jiray ilaa maanta markaas isagu jiro 22 sano. Macnaha 8 sano kadib farqiga u dhexeeya ma rumaysan karaysa xitaa awoodda jiraaneed ee Cristiano waa cajiib. Yani labadoodu laba xidig oo isku daa, haddana 22 iyo 86 sano baa laga kala hadlaya.
Marka waa kaa. Haddaba xidigaha muslimiinta ayaa UEFA waxay leedahay garab istaag bay u sameynaysaa. Macnaha garab istaag mahayna xaqii lahaayeen bay siinaysaa, mahayna meelaha qaar waa lagu leeyahay garab istaag maxay tahay? Ma xidigaha muslimiinta dhalooyin maaragtay bahalada qamrada ku jiro ayaa la hordhigi jiray marka hore, hadda laakiin waa la iska daynayaa. Macnaha Telegraph ee waddanka Britain waxay qoraysaa in go'aan qurux badan ay qaadanayso UEFA. Macnaha Pogba fiiri, hal tallaab oo uu qaaday Pogba ayaa bedeshay fekerka dhan marka la eego. Ha fekerkaas fekerkooda dhan waa bedeshay. Hal go'aan baan ka hadlaya, hal go'aan oo uu qaatay Paul Pogba oo ahaa in dhaladii marka ay ku jireen bahaladii biyihii kululaa uu ka qaado, hortiisa ka wareejiyo. Hadda mas'uuliyiinta UEFA ayaa hadda qorsheynaya baa layidhi in markaa dadka muslimiinta ama xidigaha muslimiinta markay shirki jaraa'id ay qabanayaan hortooda aan la dhigin. Waxaa loogu bedeli doonaa baa layidhi biyo ama biyo maaragtay waxaa jira maaragtay biiro kale laakiin aan ahayn markaasi khamre aan ahayn, noocyo kale waxaa jira lacabo markaasi oo caadi ah oo aan ahayn markaasi kuwa khamrada ah. Marka tababarayaasha muslimiinta iyo laacibiinta taa baa la hordhigi doonaa. Marka mowqif aad qaadatay, marka hal mowqif uu ku bedelay. Marka Pogba imise muslimiin u adeega, marka xidiga muslimiina ha marka mowqifka geesinimada leh waa la amaanayayo. Calcio Mercato ee waddankaasi Britain waxay tilmaamaysaa suuqa kala iibsiga shaqa adag inay ka soconayso, isla markaana Bakayoko waxaa leeyahay waxaa la keenayaa Milan. Bakayoko oo Bakayoko ah waxaa la keenayaa Milan baa leeyahay. Milan baa markaas isagu waxa ay doonayso, maxaa yeelay ninkii Milan idan waa ka jabsan tahay, hadda kahor bay isku dhaceen xoogaa, waa lasoo Bakayo ka nasiib darana, maba nasanba Chelsea agteeda kuma nasan ka war. Chelsea baa la geeyey, Chelsea waa soo dirtay, haddana Milan baa dan filaya, haddana waxaa loo celiyey Napoli, waa soo maray horyaalka waddanka Faransiiska xitaa waa loo geeyey. War ninkii waa reerka adduunka ku dhacay ninkii waxaa waa meesha layslahaa iyo tii ku dhacday wax yar ma ahayno. Marka waa kaa ninkii Bakayoko isaguna Milan baa lagu celinaya, wakiilkii sidaas buu leeyahay. Marka UEFA iyada ma waalatay say wax ka yihiin? Waxay si rasmi ugu dhawaaqday UEFA in goal away, macnaha qaacidada markaasi ahdaafta ama goolasha marka la eego away goaliska, macnaha gurigaaga adig gurigaaga marka aniga kula ciyaarayo oo gurigaaga laba gool kaa dhaliyo, gurigayga aad timaad hal gool, laba gool iyo gool ayaga soo badisa, adiga keyga aad timid 1-0 ayaa markaasi ku badisay, macnaha adiga waa haraysaa. Macnaha gurigaaga natiijadu waa 2-2, laakiin haddana away goals gurigaaga waa laba gool kaaga dhaliyay. Macnaha away goaliska saas ahaa waa la kansalaya xilaareedka soo aada. Dhadhankay yeelanaysa maxay tahay marka? Ha Champions League la fiirsan bis, maxaa laga fiirsanaya meeshii? Away goaliska waxa waaye kooxaha waxa ku qasbayeyba in ay dagaalamaan. Ha laba gool waxa waaye kooxaha yaryarka chance ba kugu jira meesha, kooxaha yaryarka marka faa'iido weyn bay heli lahaayeen, laakiin waa kayo. Insha Allah xubinta suuqa ayaa muuqaalkan ku xigi doonta. Salaam.